Waxaanu isku kun yeelna waxa weeyaan, saa la wada socoteenba, bishii hore waxaanu sameynay isbaahisiga mucaaradka ah oon halkan Mansuuran ka dhawaaqnay. Intaaba waxaanu ku wada jirnay waxay ahayd shirriyo arrimaha noo socday. Waad ogeedeyno maalinta hore dhowr shiroo dambaanu qabanay, waxaan ku shaacinay waxay ahayd inaan ilaa 15-ka Abril wixii wada hadal ah iyo wada xaajooda ee xaaladaha aynu ku gadaamanahay iyo duruufta aynu ku jirno iyo doorashooyinka dib wakhtigoodu uu soo dhow yahay iyo dowladda wakhtigeeda sii dhammaanayso, wixii laga yeeli lahaa inaan wadatashi iyo muxuu ahay is-afgarad aanu muxuu ahaayeen hore ugu baaqnay, aanu ugu baaqnay oo ahaa inaanu arrimaha is-afgarad lagu dhameeyo. Ha yeeshe ilaa hadda aanan xagga xukuumadda wax aanan ka hayn, ma garanaysaaye, fariin ah oo xaaladaha adagee lagu gudaaman yahay ee waddanka ku jiro si looga bixi lahaa wax wadatashi ilaa hadda xaggooda aanu ka haynaa ma jirto. Maalinta hore waxaanu qabnay ilaa 15-ka Abril haddii wax wada hadal uu iman waayo inuu kala tashiga iman doono. Marka maanta halkan axsaab ahaan iyo isbahaysi ahaanba waxaan ku dhawaaqaynaa in haddii la idhahdo wiiga soo socda, kol haddaan weynay wadatashigii, kol haddaan weynay in miiska wada hadalka arrimihii lagu dhameeyo, inaanu haddii la idhaahdo haddaan isbahaysigii nahay inaanu anaku aanu goonideeda u qabsan doono. Wiiga soo socdana haddii la idhaahdo guddidii qabaanqabada ee shirkaa qaban lahayd aanu samayn doono haddii la idhaahdo, oo arrintaa ay nagu soo gadaaman wixii aanu ka bixi lahayn aanu ka tashan doono. Taas waa qodob. Qodobka kale labaad waxa weeyaan 69 cisho ayaa ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo golaha wakiilada intaba. Waqtigu cidna saamixi maayo. Wafuud kala badan baa waddanka timid oo Maraykan iyo Yurub iyo cid walba leh. Intiiba waxay ka dhawaajiyeen inay doorashooyinkiina ay qabsataan December. Commissionkan waxaan ka sugaynaa inuu ku dhawaaqo maalin doorashada haddii la idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Sida iminka cad waxaan filaya inaan wada hadalba furmahayne, inaanu haddii la idhaahdo anu go'aankeyga hadda aan idiin sheegnay ee aanu ah inaan imiga soo socdo gudda aan magacaabayno inaanu ku adkaysan doono. 69-kaa cishana maalintii tagtaaba maalin bay muxuu ahaayey go'aan bay noqonaysaa. Waxaa runtii iyadoo nasiib darraa 5 sano ka hor sidan oo kale ayaa annaga oo berigaa dowladda xisbiga Kulmiye iyo mucaarad annaga isku ah oo u cid wada ahaan jirnay isbaahisiga mucaaradka ayaa sidan oo kale xaaladan maanta lagu jiro, xaaladan oo kale ayaa naga soo horjeednay dowladdii markaa Udub inay muddo kordhis ay samayso oo muddo kordhis ay iyadu isu ma garanaysaa gacanta isu taagto ay samayso. Laakiin maanta waxa aan daraa oo aanan ka filahayn Kulmiye inuu isagii maalintaa nala diidanaa muddo kordhisku inuu maanta isagii ogol yahay oo uu golihii guurtida ee beriga aanu ka wada xanaaqi jirnay uu maanta uu jecel yahay. Runtii waa wax laga xumaado weeyaan. Waxaanay ku tusaysaa waddankan inaanay cawaaqib, inaanay institutionka ama wixii loo dhigtay aan cidna ku soconahayn, ee nin walba maalinta uu ku soo fadhiisto wuxuu jecel yahay iyo sida u eg tahay uu ku tallaabsanayo.